Muddo ayay ahaayeen garba adag oo uu ku duulo, tallaabo kasta oo ay qaadaanna waxay u dhignayd libin siyaasi ah oo u soo hoyatay isaga iyo xulafadiisa. Haddase hogaamiyahan iyo xertiisii wakiiladu waxay hal darmo kaga fadhiyaan labada dacal, waxayna kala dooranayaan gacanta koowaad iyo tan labaad tii ay wax la qaybsan lahaayeen. Xildhibaanada miyaa ku dirqiyey inuu dhaco iskaashigu, mise hogaamiyahooda ayaa ka degdegay? Maxamuud Xaashi iyo xildhibaanada uu hogaamiyo ee jiirada adag kala soo baxay miyay isku seegaan suryada oodan ee siyaasaddoodu gashay? Haddiiba se ay isku seegaan, sidee ayuu xaalku u ekaanayaa? Warbixintan waxaynu ku lafaguri doonnaa xaalka Xaashi iyo xildhibaanadiisii. Tan iyo markii uu soo baxay iskaashiga siyaasadeed ee ay wada yeesheen ururka ka haya xisbiga Waddani, waxaa iyaduna dhinac socotay xanshaashaq siyaasi ah oo dhex maray xildhibaanada taabacsan ururkan iyo qayb ka mid ah hoggaanka xisbiga Waddani, kuwaas oo gaadhay heshiis iyo ballanqaadyo ka soo hormaray kuwii loo ballansanaa, taas oo walaac ku abuurtay hogaamiyahoodii. Xoga ayaa heshay shabakadda Miisaan ayaa tibaaxaya in qaar ka mid ah xildhibaanadu ay kulamo la yeesheen guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo musharaxa madaxweyne ee xisbigaas, kulamadaas oo ujeedkoodu ahaa in xildhibaanadu ay wax ku yeeshaan guusha ama guuldarrada doorashada ee xisbigan isu diyaarinayo dabayaaqada sanadkan. Arrinta ugu weyn ee xildhibaanadu u xusul duubayaan ayaa ah inay saami iyo mansab siyaasadeed helaan. Xaashi oo ka war helay qorshaha qaar ka mid ah hoggaanka iyo xildhibaanada ururkiisu degeen ayaa hore u soo dhigay qorshihii iskaashiga ee ururkiisa iyo xisbiga Waddani, taas oo la filayay inay dhacdo wakhti ka durugsan xilligan ay soo baxday. Arrimaha muujinaya inay aragtihaan qaabka iskaashi ku kala duwan yihiin Xaashi iyo xildhibaanada ay isku safka siyaasadeed yihiin waxaa ka mid ah: 1, Khamiistii oo ku beegnayd maalintii iibafurka iskaashiga, safka Kaah kama ay muuqan xildhibaanadii ururka Kaah oo qaarkood ay ku jiraan hoggaanka ururka. Waxaa madasha joogay Maxamuud oo caddaysime ah, halka garabka Waddani ay golaha fadhiyeen qoorweynta xisbigu. 2, kulamada gaarka ah ee xildhibaanadu ay la yeesheen hoggaanka Waddani ka hor iskaashiga iyo kadibba, iyadoo aanay jirin qodobo ay isla meel dhigeen iyo qorshe ay isla og yihiin hoggaamiyahooda. 3, kulamadii loo ballansanaa maalintii Sabtida ahayd oo aan furmin iyo guddiyadii labada dhinac oo weli aan is arag, arrintan oo loo aanaynayo xurgufta siyaasiga ah ee Xaashi iyo xildhibaanada Kaah. Haddaba sidee ayuu noqonayaa masiirka siyaasiga ah ee Kaah haddiiba ay dhacdo inay kala irdhoobaan Maxamuud iyo xildhibaanadu? 1, waxaa meesha ka bixi doonta saamayntii Kaah uu ku lahaa baarlamaanka Somaliland, gaar ahaana golaha wakiilada, isaga oo la mid noqon doona ururada kale ee awoodda luxdan aan ku lahayn go'aanada doorashooyinka. 2, Xaashi ayaa isaguna waxa uu madi ku noqon doonaa fagaarayaasha siyaasadda, maadaama uu lumiyey mid ka mid ah jihayaashii uu ku hagi jiray siyaasadda Somaliland. 3, xildhibaanada ayaa iyaguna waayi doona weelkii ay saami siyaasi ah ku qaadan lahaayeen, waxaana suurtagal ah inay iyaguna cidlo dhacaan. Haddiiba xaalku halkaasi soo gaadho, ururka Kaah miyuu ku dambayn doonaa dhaba la mid ah tii ay mareen ururadii Qaran iyo Ummaddu? Ciro iyo Xaashina ma waxa ay kala jili doonaan doorkii Siilaanyo iyo Gabboose? Waayuhu isu ekaa, wakhtiguse kala foga.